Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wanaagsan, daawadayaal. Qisadani waxa ay ka dhacday magaalada Laredo, Texas. Laredo, Texas waxa ay ku taalaa xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Shacabka u badan magaaladaasina 90% waa Hispanic ama Latino. 2018-kii qof ayaa qadka gurmadka degdega ee 911 soo wacay. Waxa uu wargeliyey wadda ku taal waqooyiga magaalada Laredo, meel ka yara baxsan magaalada, in uu ku arkay meyd haweeney. Laamaha amniga marka ay goobta imaadeen waxa ay sheegeen haweeneyda jirkeeda qayb ka mid ah wadada inuu yaalay, qaybtaa sarena wadada ka baxsaneed. Sidoo kale goobta waxaa laga helay haraa rasaas ama shell casings iyo raad baabuur, gaar ahaan nooca loo yaqaano pickup truck. Waxaa caddaatay in haweeneydaas xabad madaxa looga dhuftay. Saacado kadib laamaha amniga waxa ay xaqiijiyeen meydkaas inuu yahay 29 jir Melissa Ramirez oo deegaankeedu ahaay magaalada Laredo. Islamarkiiba waxa ay wargeliyeen hooyadeed Christina Benavides. Kadib marka akhbaarta wadna xanuunka loo sheegay, waxa ay tidhi: "Waxaan dareemay dhiiggay in la iga dhuuqay oo uu iga dhammaaday, kadib waan suuxay," ayay tiri. Melissa waxaa la ogaaday in ay jirkeeda ka ganacsan jirtay oo ay ka howlgeli jirtay waddo caan ka dhex ah magaalada Laredo oo lagu magacaabo San Bernardo Avenue. Waxaa lagu yaqaanay wadadaas haweenka ka ganacsada jirkooda iyo iibka daroogada. Melissa lacagta ay ka hesho ka ganacsiga jirkeeda waxa ay ku iibsan jirtay daroogo. Balwadaas ayaa u geysay hawshaas in ay gasho. Maria, Melissa hooyadeed, waxa ay sheegtay in ay ka warhayn howlaha ay ku jirtay gabadheed, welina kuma arkin ayadoo daroogo isticmaalayso, ayay tiri. Qof private ah oo howlaheeda hoosta ka wadata ayay ahayd. Sidoo kale 2 usbuuc ka hor intaa la dilin Melissa, waxa ay hooyadeed u sheegtay in la dili doono oo xabad madaxa looga dhufan doono, sida in ay ogeed waxa kusoo socdo. Goobta laga helay Melissa guryaha u dhow dadka degan waxa ay sheegeen in ay arkeen baabuur pickup truck oo madow oo cabaar hortaagnaay meesha laga helay meedkeeda, taas oo shaki gelisay in darawalka gaarigaasi ku lug lahaay dilka loo geystay Melissa. Gaarigii markii la dabagalay ayadoo la adeegsanayo kaamirooyinka ku xirnay wadadaas, waxaa lasoo ogaaday qofka iska lahaay gaarigaas, waxa uuna ahaay nin boolis ah. Markii la wareystay waxa uu yidhi: "Waxaan raadinayay dhul aan gato, meydka haweeneydaasna ma arag." Laamaha amniga ninkaasi listiga tuhmanayaasha waa ay ka saareen maadaama wax cadeen ah lagu haynin. Warbixinta uu bixiyey ayaa macquul la noqotay baarayaasha. Laamaha amniga waxa ay guda galeen baaritaanka qof walbe oo xiriir la lahay Melissa. Maria waxa ay sheegtay in uu jiray nin mar walbe u imaan jiray gabadheeda Melissa. Ninkaasi waxa uu noqday qof customer joogto ah u ahaay Melissa. Sidoo kale waxaa caddaatay shakhsigaasi inuu watay baabuur leh tilmaanta ay sheegeen dadka deegaanka ku ahaay goobta laga helay Melissa. Sidoo kale baarayaasha waxa ay ogaadeen shakhsigaasi in uu lahaa bastoolad la mid ah bastooladii lagu dilay Melissa. Macluumaadkaas marka ay heleen baarayaasha waa ay dabagaleen oo gurigiisa ayay korka ka waardiyeynayeen, maadaama ay ooga shakisanaayeen inuu hubaysan yahay. Waxa ay u qorsheynayeen sida ay u qaban lahaayeen ayagoo naftooda khatar gelin. Shakhsigii asagoo gurigiisa kasoo baxayo ayay qabteen laamaha amniga. Danta ay ka leeyihiin marka ay u sheegeen, si nabdoon ayuu usoo raacay saldhigga. Waxa uu yidhi: "Melissa waxaa igu dambeysay 3 maalmood ka hor inta ay dhiman. Waxaan kasoo qaaday wadada San Bernardo. Kadib hawsha marka ay noo dhammaatay waxaan ku dejiyey hotel lagu magacaabo Pan America." Listiga tuhmanayaasha waa laga saaray maadaama lasoo cadeeyey maalinka dilka loo geysanaya Melissa. Locationka telefoonkiisa waxa uu tusayay meel ka fog goobta lagu dilay in uu joogay. Shakhsigaasina magaciisa lama diiwaan gelin. Sidoo kale saddex nin kale ayaa la dabagalay oo xiriir la lahaay. Waxba waa ay kasoo bixi waayeen, eber ayay kasoo bilaabeen baarayaasha. Cabsi xoogan ayaa shacabka Laredo argagixisay maadaama uu dilaa ku dhex jiro. Laamaha amniga waqti aad u fara badan ayay geliyeen sida ay u qaban lahaayeen dilaaga. Subaxa bishii sagaalaad 13-keed 2018-kii, 10 maalmood kadib dilka Melissa, darawal baabuur xamuul ayaa laamaha amniga wargeliyey in uu wadada geeskeeda ka helay meyd haweeney.
Qiyaas ahaan waxa ay ahayd goobtaas 1.6 kilomitir waqooyiga wadada laga helay Melissa. Laamaha amniga marka ay soo xaadireen, waxa u caddaatay haweeneyda in rasaas madaxa looga dhuftay, inkastoo ay nooleed marka ay u imaadeen. Inta isbitaalka loo waday ayay geeriyootay haweeneydaas. Laamaha amniga goobta waxa ay ka heleen laba haraa rasaas iyo kabaha ay xirneed haweeneydaas. Sidoo kale waxaa la caddeeyey hal rasaas in ay madaxa looga dhuftay. Haweeney lagu magacaabo Colette oo walaasheed la'saneed muddo 3 maalmood ah oo lagu magacaabo Claudia. Claudia waxa ay ka ganacsan jirtay, ayaa la yidhi, jirkeeda. Sida Melissa oo kale ayay istaagi jirtay wadada San Bernardo. Xan ku saabsan in qofka la dilay uu yahay Claudia ayaa la isla dhex marayay magaalada. Habeenka maalinka la helay meedkaas waxaa la caddeeyey in uu ahaay Claudia Ann Luera. Claudia Ann Luera waxa ay ahayd hooyo 42 jir ah oo leh shan caruur. Deegaankeeduna waxa uu ahaay magaalada Laredo, Texas. Waxa ay soo martay caqabado fara badan oo ay ku jiraan isticmaalka balwadda heroin-ka iyo ka ganacsiga jirkeed sida ay nafteeda u maareyso. Waxa ay daryeeli jirtay Claudia caruurteeda iyo walaalaheed oo ay ku jiraan Patricia iyo Clote Luera. Baarayaasha waxa ay sheegeen in ay markii horeyba Claudine raadinayeen, maadaama ay maqleen in ay ka agdhoweyd Melissa oo laga yaabo in ay macluumaad ka heeso dilka loo geystay. Waxaana macquul ah in ayadana isla shakhsigaasi uu dilay maadaama ay warhaysay. Goobta laga helay Claudine waxaa laga helay raad baabuur aad u shabaha raadkii laga helay goobtii lagu dilay Melissa. Sidoo kale rasaasta loo isticmaalay isku nooc ayay noqdeen, taas oo caddaynaysa hal qof in uu si isshabahda u dilay labada hablood, Melissa iyo Claudine. Maalin kadib, bishii sagaalaad 14-keed, haweeney 26 jir ah oo lagu magacaabo Erica Pena, ayadana sidoo kale jirkeeda ka ganacsato, ayaa sheegtay in nin ay u taqaano David uu ka soo kaxaystay wadada San Bernardo. Waxa ay tiri: "Gurigiisa ayaan isku raacnay, kadib waxa uu igu yidhi, 'Claudine ayaan la joogay inta aysan dhiman ka hor, waxaan ka cabsanayaa in la ii qabsado dilkeeda.'" Waxa ay ku jawaabtay Erica: "Dhib ma lahan, haddii aad la seexatay micnaheedu ma ahan inaad dishay." Weli cabsi iyo argagax ayaa ka muuqday ninkani lagu magacaabo David. Waxa ay tiri: "Inkastoo aan shakiyey, laakiin waa u dejiyey oo waxaan ku idhi, 'Caloosha ayaa i xanuunayso ee cunto aan raadsano.' Waa soo baxnay, waxaan nimid meel gas station ah. Weliba gaariga waxa uu dhigay qaybta dambe ee baabuurta xamuulka lagu baarkimo. Xoogaa wejigeeda ayaa isbedelay Erica. Waxa ay isku diyaarinaysay Erica in ay fakato. Ninkii ayaa bastoolad la soo baxay. Waxa ay dareentay inuu yahay dilaagii dilay laba asxaabteeda ka mid ah 12-ka maalmood ee lasoo dhaafay. Albaabka gaariga ayay furtay Erica. Ninkii funaanadeed ayuu ku dhegay. Nasiib wanaag funaanada ayay u bixisay, waxaana u suurta gashay in ay orado. Kadib waxa ay ku oroday askari shidaal shubanayo oo isla gas stationkaasi jooga. Ninkii goobta waa uu ka fakaday. Laamaha amniga Erica saldhigga ayay u kaxeeyeen. Waxa ay u sheegtay in ninka weeraray ay David u taqaan, uuna wato baabuur cad oo pickup truck ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay gurigiisa la joogtay habeenkaas ka hor inta aysan gas stationka imaan. "Jawi cabsi cabsi ayuu igeliyey," ayay tiri Erica. Erica laamaha amniga waxa ay u kaxeysay guriga uu degnaa shakhsigaasi weeraray. Waxaa lasoo ogaaday qofka gurigaasi ku qoran in lagu magacaabo Juan David Ortiz. Gurigiisa waxaa laga helay hub fara badan. Abbaara 1da habeenbarkii, 4 saacadood kadib, gas station u jira meesha ay Erica kasoo fakatay qiyaas ahaan 11 kilomitir ayaa sarkaal lagu magacaabo Abiel Obregon ku arkay gaarigii caddaay uu lahaa Juan Ortiz. Askariga waxa uu sugay inta uu dukaanka ka soo baxayo Juan. Isla marka uu soo baxay, bastoolad intuu ku qabtay ayuu ku yidhi: "Joogso, gaarigan maadiga ayaa iska leh?" Juan waxa uu ku jawaabay: "Haa, aniga ayaa iska leh gaarigan, se wax u jiraan?" "Jeeso," ayay ku amreen askarta. Kadib Juan orod ayuu istaabtay. Waxa uu ku orday uu galay dabaq baabuurta lagu baarkimo oo hoteel ah. Sweer ayay ka qabteen askarta baarkinka. Gurmad fara badan ayaa yimid goobta. Inta ay laamaha amniga isku imaanayeen, Juan Facebookiisa waxa uu ku post gareeyey: "Doc Ortiz checks out. Farewell to my wife and kids. I love you."
Ereyadaas uu Facebooka ku qoray waxaa laga dheehan karaa sagootin, sida in uu mar dhow dhiman doono camal. Waxa ay gudaha ugu dhaadhaceen baarkinka, ayagoo meel kasta ka raadinayo shakhsiga looga shakisanayo dilalka guracan. Albaab kasta iyo baabuur kasta ayay baareen. Dabaqa labaad marka ay gaareen, gaari pickup truck oo madow ayaa laamaha amniga indhahooda qabtay. Saanta ay u fiiriyeen, waxa ay arkeen Juan oo qaybta dambe jiifo. Gacanta ayaa lagu dhigay. Markii la baaray qofka uu yahay Juan, laamaha amniga argagax ayaa ku dhacay oo waa ay aamini waayeen. Saldhigga ayaa loo kaxeeyey. Taariikhduna waxa ay ahayd markaas bishii sagaalaad 15-keed 2018-kii, saacadduna waxa ay ahayd abbaare 2:50 habeenbarkii. Waraysi ayaa loo soo fadhiisiyey. Waxaa la ogaaday Juan in uu ka tirsanaay ciidanka Border Patrol ee suga amniga xuduudka, oo ah qayb ka mid ah laamaha amniga, taas oo niyad jebisay baarayaasha. Juan David Ortiz waxa uu ahaa 35 jir, xaasla ahaa muddo 14 sano, oo waxaa la sheegay in uu xaaskiisa ay isku barteen dugsiga sare. Sidoo kale waxa uu ka tirsanaay ciidanka Marineska, waxa uuna ahay kalkaaliye caafimaad. Waxa uu ka qayb galay howlgalla kala duwan oo laga fuliyey Bariga Dhexe. Su-aalaha la weydiiyey Ortiz si fiican oogama jawaabaynin, oo markii la weydiiyey magaciisa waxa uu yidhi: "Magacayga waaba taqaanaane, maxaad iga weydiinaysaan?" Waxaa la weydiiyey maxaa kugu kalifi karo inaa falalka noocan ah aad ku dhaqaaqdid. Markii la weydiiyey waxa uu ku jawaabay: "Daawooyin fara badan ayaan qaataa oo ay ka mid yihiin kuwa madax xanuunka iyo kuwa maskaxda dejiyo." Waxa uu yidhi: "Waxaan qabaa xanuun dhimir ah oo ii keenayo walwal iyo walbahaar." Sidoo kale waxa uu gebi ahaanba inkiray Erika. Waxa uu yidhi: "Qof magacaas la dhaho maba maqal." Arrintaas been ayuu ka sheegay, sababtoo ah Erika, gabadhii sheegtay inay ka fakatay Juan, gurigiis sida uu yahay ayay u sharaxday. Islamarka wareysiga laga qaadayeyna Erika saldhigga ayayba joogtay. Kadib si toos ah ayaa loogu soo bandhigay caddeemaha ay ka hayaan. Waxaa la tusay musawirka Melissa Ramirez iyo Claudine Ann Luera. Waxaa loo sheegay in rasaasaha lagu dilay la mid yihiin kuwa uu ku howlgalo. Sidoo kale gaarigiisa waxaa laga helay laba boorso dumar. Mid ka mid ah boorsooyinkaasi waxaa iska lahay Erika. Waa ay ku adkaatay Juan. Waxaa laga qaaday DNA test iyo musawiro. Ehelkiisa ayaa laga wareystay. Waxa uu yidhi: "Hooyaday waan jeclahay, waxaan u ahay qofka keliya ay ku faanto horumarka aan gaaray," asagoo qiiroonayo oo ilmo ka socoto indhihiisa. Kadib waxa uu yidhi: "Sidii wax u dhaceen waan idiin sheegayaa ee fadlan katiinadaha iga fura gacanta." Waxa uu yidhi: "Waxaan qaabilsanaay shaqadayda qaybta wadada San Bernardo, sidaa awgeed si fiican ayaan u kala aqaanay meelaha ay dumarkaas joogaan iyo meelaha ay daroogooyinka ka gataan. Melissa asxaab ayaan ahayn," ayuu yidhi. "Marmar cunto ayaan u gadi jiray iyo daroogo. Habeenkaasina waa soo kaxeeyey, daroogo ayay isticmaashay," ayuu yidhi. "Kadib gaariga ayay ku dhex suuxday. Waxaan ku sameeyo ayaan garan waayey, ciil ayaa i qabtay, kadib waan toogtay," ayuu yidhi. Weliba bastoolada uu ku dilay waxa ay ahayd midda uu ku shaqeeyo Border Patrol. Claudine Luera waxa uu yidhi: "Anagoo habeen wada caweynayno ayay iga shekaysay inaa dilay Melissa. Waxa ay ku soo celcelisay, 'Adiga ayaa dilay Melissa, adiga ayaa dilay.' Kadib gaariga ayaan ka dejiyey oo rasaas ayaan ku furay," ayuu yidhi. "Sababta ah haweenka jirkooda ka ganacsado u dilaayo, waxaan rabay in aan magaalada ka nadiifiyo," ayuu ku andacooday Juan. Baarayaasha waxa ay weydiiyeen: "Ma jiraan qiraallo kale aad nala wadaagaysid?" "Haa," ayuu yidhi Juan. "Kadib marka ay iga fakatay Erika abbaarey 9-ka habeennimo, xaafadda ayaan aaday. Hubkayga ayaan diyaarsaday oo cabbaystay. Waxaan isku diyaariyey laamaha amniga haddii ii imaadaan in aan iska difaaco." Laakiin Juan ma sugin intaa looga imaanayo. Gaarigiisa ayuu galay, waxa uu ku laabtay wadada San Bernardo. Nin transgender ah oo naag iska dhigay, 28 jir ah oo la baxay Janelle Ortiz, ayaan wadada ka soo kaxaystay, ayuu yidhi. Kadib meel cidlo ah intaa geeyey ayaan dilay. Waa inta u dhexaysay Erika fakashadeeda 9-ka iyo soo qabashadiisa ee 1-da. Isla markiiba laamaha amniga si deg deg ah ayay ugu tageen meesha uu meydka shakhsigaasi ugu tilmaamay. Dilka Janelle Ortiz uma dambeynin. Kadib marka uu khaarijiyey, isla markiiba waxa uu ku soo laabtay wadada San Bernardo. Waxa uu ka soo kaxaystay haweeney kale oo jirkeeda ka ganacsato oo la yidhaah Griselda Hernandez.
Sidoo kale ayuu meel cidlo ah geeyey. Waa uu isbedelay. Waxa uu yidhi, "Iska tag ayaan ku dhahay." Waxa ii weydiisay, "Maxaa meeshaan cidlada ii dhigaysaa?" Waxa uu ku yidhi, "Waxaan ahay ninka dilaaga la raadinayo ee iska bax, naftaada iga badbaadso." Waa ii yaro dhaqaaqday Griselda. Kadib way soo laabatay. Waxa ay ku tiri, "Ilaahay u soo laabo, waad ficnaan kartaa." Waxa uu ku yidhi Juan, "Bax, iga fogow," asagoo bastoolada ku haayo. Marka ay dhaqaaqi weyday, rasaasta ayuu ku furay. Meedkeeda waa la soo helay. Maxkamadeynta Juan David Ortiz 4 sano ayay dib u dhacday, wakhtiga COVID-ka ayaa ku soo aaday. Maxkamadda waxa ay u bilaabatay 2022-dii. Markhaatiga ugu muhiimsanaay waxa ay ahayd Erica Pena. Juan qareenadiisa waxa ay ku difaaceen inuu yahay nin wanaagsan, dalka u soo shaqeeyey oo xanuun shoog ah ka soo qaaday waagii uu Marineska ka tirsanay, uuna qaadanayay daawooyin culculus oo khalkhal geliyey badqabka dhimirkiisa. Bishii 12aad toddobadeed 2022-dii, David Juan Ortiz waxaa lagu xukumay dilalka lagu soo oogay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in.
Five jurors in the murder trial of an ex Border Patrol agent watched the defendant's taped confession today. Juan David Ortiz faces life in prison if convicted in the killings of four women 4 years ago. All of the victims were sex workers. KENS 5 reporter Zach Briggs is live from the Bexar County Courthouse to break down what happened in the courtroom today. Zach?
"I'll keep cleaning the streets." Now, those are the words of Juan David Ortiz, who described during the 10-hour interrogation with law enforcement how he executed four victims.
Families of murdered loved ones wearing shirts demanding justice watched and listened as Juan David Ortiz broke down the victims' final moments.
I'm telling you to walk away. Just walk away, okay? Walk away. She walks away, and then she comes back. I'm telling you to walk away. You're not listening to me.
Ortiz says he didn't plan the first murder of 29-year-old Melissa Ramirez, but he maintained a certain mindset that allowed him to keep going.
It's like, these people, like they're not good people. So I convinced myself of that.
After confessing, the ex Border Patrol agent is seen eating a burger and fries. The prosecution then showed photos of beer cans, guns, and ammo found at Ortiz's home. Ortiz's defense team pressed Captain Federico Calderon of the Webb County Sheriff's Office on the Constitution related to Ortiz's initial denial to cooperate with the investigation.
Do you see that he's invoking his Fifth Amendment right to remain silent?
No, I don't see that.
If I go up to you and say, "Hey, do you want to talk to me?" And you say no. No doesn't mean no?
It depends on the circumstance. You're making a generalization.
And overall, the defense argues that the investigators who interviewed Ortiz coerced him into admitting to the murders, and the trial will resume on Monday morning. I'm Zach Briggs, KENS 5.